Akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!
War maxaa ka yaalla aniga markaad leedahay Fiqishini Laasacaanood kuma waxba kuma leh? War maxaa ka yaalla kaad Gabiley ka keentay? Ma hooyadiisaa ku dhimatay? Ma dhaxal awoowo u helay? Dalla kulama wadaago, dadna kulama wadaago, ina Waraabcadda Isaaqna wax lama wadaago. Anugu dal iyo dad iyo dhalasho iyo diin iyo ehel balbahantan la leeyahay. Gul haddaad doonayso, halkaa oog baa igu sokaysa, halkaana waxaa igu sokaysa fadhiyar. Garaadkanaad ka soo cimaamaday Hargeysa ee jaaniska gaadaya, war anaga garaad nooma aha. Somalilandna jaanis laguma gaado, lagu doonayo garaad. Suldaanka iyagu waa mid, waa boqortooyo, dal iyo deegaan iyo dadba isagaas kale. Ilaahay ka sugo, isagaa xukuma. Ilaahay baa horta mahadle isugu keenkeenay galabta halkan, innaga oo joogno jiinta ugu horraysay ee Xargaga dusheeda, doonaynana wax badan inaynu ka caddayno oo halkan galabta saddex qodob ayaan ka hadlaya anigu galabta. Mid waa Muuse Biixi, midna waa ninka la yidhaahda ina Waraabacaddaha iyo Isaaqa ka buuqaya Burco, midna waa Fiqishinigeega weli ka rajada ka naawilaya Somaliland. Saddexdaasna dalabtana doonaya inaan halka hadal ka idhaahdo galabta. Ta koowaad waa Muuse Biixi. Muusow, Fiqishini horta adiga arki waayey, adigayna kuu muuqan wey, ma fahantid? Maxaan sheegaayey? Waxna u oggolaan waayey. Shalay Somaliland waxaan ahaa ninkii hormuudka u ahaa markii Daahir Riyaale madaxweynaha u ahaa lambar 1, Laasacaanood laga saaray. Saddex gaadhi ninkii kaga saaray Somaliland baan ahaa. Laasacaanood ka wareejiyey, Haw geeyey, Caynaba. Somaliland iyo Saaq iyagoo ku mahadnaqaya Fiqishini, Fiqishini, Fiqishinidaa haya kii shalay la ahaa baan ahaa. Maantana aad leedahay Muuse muxuu gooyaa Fiqishini laba tuuri. Midnayna Waraacbacdan la hadlayaayo iyo Saaqa yaro Burco ka qaylinaya. Inaba Waraabacaddow, Burcaad ka qaylisaa adugu, meel kale waxba kama goysid. Fiqishinina afarta kula jooga Burco iyo 16-kaa sheegaysa wantaad Burco ka aragtay ee aad taqaano. Shalay ala caddeeyo markaad igu imanayseena awow awowa baad lahayd. Saakana waxaad leedahay Fiqishinni waa faraskii dameerkii daba ordiyey. 16 baa lala daga. War 16 kula dagaalami mayso, Fiqishinni oo dhan baa kula dagaalamaya. Afartan beenta kuu sheegay Fiqishinni maaha, waa qaran iyo qabiil waxgooya. Taasaan kaa leeyahay. Dalla kulama wadaago, dadna kulama wadaago, ina Waraabcadda Isaaqna wax lama wadaago. Anugu dal iyo dad iyo dhalasho iyo diin iyo ehel balbahantan la leeyahay. Gul haddaad doonayso, halkaa oog baa igu sokaysa, halkaana waxaa igu sokaysa fadhiyar. Xoolaha Dhulbahante iyo Fiqishinni markay u dareeraan, ina Waraabcadda ooda ay soo qaadaan qallalana xoolaha loogu oodayo, baabuurta waa laga rogaa, waa lagula dagaalamaa. Dhirta iyada yaa yimid gooyaa tidhaahdaa. Saakana Laasacaanood baad ka dagaalamaysaa oo dadkii iyo dadkii lahaa kula dagaalamaysaa. War maxaa ka yaalla aniga markaad leedahay Fiqishini Laasacaanood kuma waxba kuma leh? War maxaa ka yaalla kaad Gabiley ka keentay? Ma hooyadiisaa ku dhimatay? Ma dhaxal awoowo u helay? Taasaan kaa leeyahay. Damiiryalo dib isu raac adigu, dib isu aqri oo kaad ka soo wada Gabilaya, kaad ka keenaysa Burco dib celi. Haddii kale dee waxaad ka heshay cidna waxbaa ka siin. Ta Fiqishinni baan sheegayaa iyo reerka iyaga aanu ka soo jeedno. Ha israacda diidday buu ninkii jir, ha islaamsateedaa. Fiqishiniyow, sidaa dameerka laydinka sheegaya Somaliland baa horta ka sala, waxna idinuga goyn. Haddaad rajo ka naawulayseen, waxna aad ka doonayseen, koob shaaha idinuga goyn baa ka sala. Haddaad caaqil tahay iyo haddaad mid Burcaaka Hargeysa ka soo dego jaanis ka dayayo isgaraad baan sheeganaya aad tahay, iyo haddaad mid Burco rajo ku naawilaya aad tahay, wartaasaan idin leeyahay: dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u dhimo. Annagu waanu u dhimanaynaa, waa u halgamaynaa, diyaarna waanu nahay. War diyaar mawtiin? Saasaa inoo ballana. Waxaana idiin sheegayaa Muusow, halkaan kugu darayaa waxaa weeye, garaadkanaad ka soo cimaamaday Hargeysa ee jaaniska gaadaya, war anaga garaad nooma aha. Somalilandna jaanis laguma gaado, lagu doonayo garaad. Suldaanka iyagu waa mid, waa boqortooyo, dal iyo deegaan iyo dadba isagaas kale. Ilaahay ka sugo, isagaa xukuma. Fiqishinina isagaa xukuma. Wallaahi koob shaah kuma gooyo iyo kuma goyn.
Ka hadlaya laba qodob baan ka hadlaya. Ninka la yidhahdo Daahir Calasow ee iska hadlaya, ee meelaha ka hadlaya, ee iri wax ka sheekeynaya, anigu horta waxaan leeyahay Dhulbahantaba dhinaca Cambaashi baa dee Somaliland oo la socda meelisa iska mara. Annagana kaasi dee uu iska hadlaya, raggaisa iska xidiya, waxna ma gooyo. Sidii ninka la yidhahdo Suldaan Hooley la yidhahdo, meelahan iri wax ka sheekeynaya, wareegaalaysanaya, wax iri la yidhahdaa Ma jiraan, mana naqaano annagu. Sidaa baan ka maqalna, iyagoon baa sheegaya, iyagaana yaqaana meeshii irka lagu noqday. Ma aqaan, mana maqal. Ummad kale baan ugu aqaan, dad kale baan ku maqli jiray oo Soomaali baa ahayn. Cali Yare Cali ninka la yidhaahdo, haddii Facebook iyo khad iyo hadal la wada hadlayo cid wax ka goynayso, kuwaas annaga wax nooga goynayo ka hadlay. Aad iyo aad ugu mahad celinaya saddexaan inay mayal ka hadal iyo Cali Yare Cali iyo ninka la Idris Baabi. Saddexaan aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Saasay ku mahadsan tahay.
Idris Baabe.
Guul. Guul. Somaliland maxaa tiraaheen?
Ha dhacdo, ha dhacdo.
Saasaa inoo ballanay shalay ilaa iyo amar dambe.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Garaadada waxaan u sheegaynaa, garaadada isimada 33-ka, 45-ka hadda la doortay inta Iyo guddida.
iyo guddida. Iyo garaadada.
Santiin.
Baa xukuma.
Annagaa idiin taagan.
Hal qodob baan ku darayaa oo Hal qodob oo garaadada baan ku darayaa.
Qabiil qabiil.
Waan u imanaya horta.
Garaadada waxaan leeyahay, wuxuu yidhi sodonlaha filay ka fac weynidee foodhidii ha maqal. Idoor.
Nin gurgaraaftow.
Idoor ka fac weynidii. Gul.
Guul guul iyo guul.
Dhinaca Cambaashi waa dee Somaliland oo la socdo meelisa iska mara. Annagana kaasi uu iska hadlaya, raggaisa iska xidiya, waxna ma gooyo. Sidii ninka la yidhahda Suldaan Hooley la yidhahda, meelahan iri wax ka shekanaya, wareegaalaysanaya. Wax iri la yidhahdaa ma jiraan, mana naqaano annagu. Sidaa baan ka maqalna, iyagoon baa sheegaya, iyagaana yaqaana meeshii irka lagu noqday. Ma aqaan, mana maqal. Ummad kale baan ugu aqaan, dad kale baan ku maqli jiray oo Soomaali baa ahayn. Cali Yare Cali ninka la yidhahdo, haddii Facebook iyo khad iyo hadal la wada hadlayo cid wax ka goynayso, kuwaas annaga wax nooga goynayo ka hadlay. Aad iyo aad ugu mahad celinaya saddexaan inay mayal ka hadal iyo Cali Yare Cali iyo ninka la Idris Baabi. Saddexaan aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Saasay ku mahadsan tahay.
Idris Baabe.
Guul. Guul. Somaliland maxaa tiraaheen?
Ha dhacdo, ha dhacdo.
Saasaa inoo ballanay shalay ilaa iyo amar dambe.